Magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka, waxaa lagu daafuray moolka Hafana, waxaana xadhigga ka jaray wasiirka ganacsiga, wasiirka maalgashiga iyo qurbajoogta deegaanka.
Caawa waxaynu furaynaa mallkii Istaahil Mall oo laga sameeyey businessyo kala duwan, haddii Ilaahay ka dhigo. Qaybtii furnitureka oo imika wasiiradu soo kormeereen, qaybtii barberka casriga ah oo laga sameeyey raysle aan ku oolin Jigjiga, hore ugu oolin Diridhaba, ku oolin xataa Addis Ababa aanan kusoo arag, raggayga inta badan soo joogay, oo ay ikhtiraacday isla mar ahaantaana ganacsigaa cusub furtay walaasheen Istaahil Cabdi Daahir oo ka mid ah ganacsatada haweenka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Mallkan waxaa loogu talagalay furniturekaas in laga sameeyo, raislahaas, koofeerkii haweenka, supermarketkii oo isna iminka soo socda, ganacsiyada kala duwan. Markaa mall weyn oo maaragtay ganacsiyo kala duwan insha Allah ka koobnaan doona.
Runtii caawa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda daahfurka Istaahil Mall, runtii oo magaalada usoo kordhisay adeeg aada iyo aada muhiim u ahaa oo gabaabsi ku ahaa ama aan jirinba magaalada Jigjiga aan ka jirin. Runtii adeegan magaalada Jigjiga aad bay ugu baahnayd, qalab casri ah, adeeg aada iyo aada u fiican oo aada loogu baahnaa oo meelo fog loo doonan jiray ayaan runtii soo aragnay. Waxaan aada iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay in Istaahil Cabdi ay mashruuca noocan oo kale ah iyo maalgashiga noocan oo kale ah caasimadda Jigjiga ay runtii ka fuliso. Istaahil runtii waa gabadh ku dayasho mudan, shaqo badan bay qabatay 10kii sane u dambeeyey. Caawana waxaan u joognaa Istaahil Mall oo adeegyo casriya lagu soo kordhiyey. Waxaan leenahay runtii dhammaan haweenka gabdhaheenna Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda ee dhaqaale heli kara runtii inay ku daydaan, inay maalgashi sameeyaan. Fikiradan oo kale in badan baan ka hadlaynay magaalada in shaqooyin casri ah, adeegyo casriya lagu soo kordhiyo. Baaqii aan usoo gudbinay runtii Istaahil way ajiibtay. Dhalinyarta, bulshada kala duwan, qaybaha kala duwan ee magaalada dadka degan adeegga u baahnayn runtii ayaan dareemayaa inuu yahay adeegan maanta caawa aan daah furayno. Runtii aad baan u dhiirigelinaynaa gabadha walaasheena dadaalka samaysay. Waxaan leenahay gabdhaheenna kale ee hantida haysta runtii waxaan leenahay sidaa Istaahil ayaan idinka filaynaa. Runtii gabdho badanoo waxaa jira shaqooyin iyaguna bilaabay muhiima, dhammaystirkoodaan sugaynaa. Waxaan leenahay maasha Allah, Allah inoo barakeeyo. Dadaal adiguna haddii Ilaahay dhaa aadna waad ugu mahadsan tahay. Annagana aad baan ugu faraxsannahay shaqooyin noocana inaan wakhtigan aan shaqada joogno aan aragno. Aad baan u dhiirigelinaynaa runtii, waan garab taagannahay walaasheen.
Walaasheena Istaahil Mall, mallkan oo ah suu hore usoo sheegay wasiirku, mall dhammaystiran oo waxyaaba badan laga heliyo. Weli waxaanan aanan gelin oo isaga qabyo ah supermarket aada u weyn oo laga heli doono waxyaaba badan, muddo dhowna la furi doono. Hadda qaybtii qalabka guryaha ayaanu soo marnay. Waa mall dhammaystiran oo adeeg kastaba laga helayo, oo hadday noqoto kafeegii, hadday noqoto qalabkii guryaha laga iibsanaya, hadday noqoto supermarketkii, hadday noqoto qaybtii barberkii, wax kasta laga helayo iyo qaybo kale oo hadda gacanta lagu hayaba. Waxay tani kutusinaysaa dhiirigelinta ganacsiga iyo kor kaca kobaca ganacsi. Deegaanku hadda ka hor kama jirjirin inay dadka ku dhiiradaan ama hantidooda ama ay saa u geliyaan oo ay maal badan intay geliyaan ay ganacsi sameeyaan. Furfurnaanshaha ganacsiga, inuusan ganacsigu cidna uusan u xidhnayn oo xor u yahay, ayay ku tusinaysaa inay dadku hamiga ay dadku ku haminayaan. Waagii hore dadku inta badan qandaraas iyo waxyaaba aan naf lahayn oo dadka aan waxba kasoo gelinin bay inta badan ay ku wareegeysan jireen, laakiin hadda alxamdulilah rabbil caalamiin dadku waxay ka fikirayaan waa laba, ganacsi iyo beero iyo dadku fikirayaan wax soo saarka beeraha iyo ganacsiga oo horumar aad u wanaagsan. Annakana ka xukuumad ahaan, ka mas'uuliyad ahaan, waxaanu garab taagannahay dhammaan cid kasta oo ganacsanaysa, cid kasta oo rabta inay horumar samayso, wax kasta oo ay u baahan yihiin, wixii ay u baahan yihiin waanu garab siinaa. Hadday u baahan yihiin moral in la siiyo, hadday u baahan yihiin in wax lala qabto, diyaar baanu nahay insha Allah. Haddii la yidhahdo, waxaan rabnaa in ganacsigu waa waxyaabaha lagu ay ummadi ku horumarto, dhaqaalaha ee ummadi ay ku gaadho meel fiican.
Hadda moolkan oo keliya, isagoo aan weli si fiican u dhammaystirmin oo weli qayba ka dhiman yihiin, markaan weydiinay mulkiilaha gabadha Istahil Khayralaas iyo waxaa hadda ka shaqeeya ugu yaraan 80 ruux baa ka shaqeysa. Waa shaqo abuur aad wanaagsan, 80 ruux oo shaqaalaha oo moolkan ka shaqeynaysa. Marka uu dhammaystirmo, qaybaha ka dhiman loo dhammaystirna, ugu yaraan waxaan rajeynaya ilaa iyo 100 iyo googa ama ilaa 200 ku dhawaada ruux inay ka shaqeyn doonto, insha Allah. Marka intaasoo kala gedisan oo mool marka la sameeyo, dhalinyar badan oo shaqaale aan ahayd ayay shaqo helaysa. Marka waxaan u baahanahay kobaceenu si uu dadkeen dhalinyarteenu shaqaalaanta ay uga baxaan, in ganacsadeenu ay wax soo kordhiyaan, halabuur sameeyaan, waxyaabaha loo baahan yahay, baahiyaha asaasiga inay buuxiyaan meelahooda. Private sectorku waa in waan ka marnay hadda ka hor, hadda ayaynu u horleenahay. Dhinaca dowladda unbaa weli jirin hadda ka hor, laakiin hadda ka hor ma ayna jirin dhinacii shacabka ee ganacsigii, waxyaabihii halabuuradii noocan oo kalaha maysan jirin. Waa bilow fiican, waan rajeynaa kuwo kale oo lamid ah oo badan in la furi doono.
Moolka Havana ayaa noqon doona mid laga heli doono adeegyada kala duwan ee guryaha. Sidoo kale munaasabadda waxaa lagu daafuray ra'iisle casri ah oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Jigjiga.